Bismillaahi raxmaani raxiim. In ay sheekadu soo gabagaboobi doonto islamarkaana xogu inta ay ku darayaan in maalinba maalinka ka dambeysa, haddii aan hadda la helin xal degdega, dabcan dhinacyada beesha Fiqishini iyo beesha Jaamaca Siyaad oo kale ay ku dhaqaaqi karaan tallaabooyin kale oo dabcan. Aan idiin soo gudbiya war deg deg ah oo xilligan ka imaanaya dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba gaari ilaa saddex gaari oo la sheegay in uu lahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay u gacan galeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba. Gaadiidkan waxaa la ii sheegay inaysan ka bixin magaalada Baydhabo, balse ay ka baxeen tuulada la yidhaahda Awdinle. 20 ilaa 17 asgari ayaa saareen gaadiidkan, siday xoguhu tilmaamayaan. Lama oga sababta ugu yacni ku kaliftay in gaadiidkan ka baxay tuulada Awdiinle ay gaaraan dhinacaas iyo magaalada bannaanka magaalada Baydhaba, kadibna ay isku dhiibaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. War niman yahow, anigu waxbaan la yaabay oo runtii ilaa hadda aan rabaa cid iiga jawaabta aan la ahay. Maxaan u arki weynay ciidamo xooggan oo gaadiid dagaal wata, hub culus wata, oo ka yimid dhinacaas iyo Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa oo ku biira kuwa Koonfur Galbeed? Maxaa loo waayey? Waxaan kaloon idiin hayaa beelaha Jaamaca Siyaad iyo Fiqishini weli xaaladoodu way adag tahay. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kala dhaco. Waan waan baa socota. Ciidanka Koonfur ciidanka andhehe Waqooyi Bari ayaana kala dhex galay maleeshiyaadka. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saddex gaari oo Cabdibilo ah oo la ii sheegay in askar badan ay saaran yihiin ayaa waxay ka baxeen gaballicii maanta, weliba goordhow, magaalada la yidhaahdo Adhicad, magaalada la yidhaahdo Awdiinle, raalahaada, magaalada la yidhaahdo Awdiinle ka baxeen. Ujeedadooda ugu weyni waa in ay ku biiraan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda ma odhanayo ciidanka halkaa ka baxay Lafta Gareen bay ku biireen, laakiin waddaday sii hayaan san hadda xogta ku hayo, waxaana laga yaabaa saacadaha soo aadan inay inta u dhexaysa Baydhabo iyo Bardaala tagaan oo ay ciidankaasi ku biiraan. Anigu waxyaabahan la yaabay oo aan rabay inaan idinkana aad iiga jaahil bixisaan maanta, su-aal baan idin weydiinayaa, yani reality-an ka wada hadlaynaa. Niyow, maxaa loo arki waayey ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo gaadiid dagaal wata, hub culus wata, qoryaha dorodooriga u dhaca wata, asgar hubaysan ah oo isku dhiibaya ciidanka dowladda Soomaaliya? Maxaa loo arki waayey? Haddaba anigu jawaabta idin siiyo. Baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen mushaarka waxay qaataan 27-ka bisha. Waxay sidaas si lamida isticmaalaan cuntooyinka quutuduruuriga ah noocyadooda kale, qada, qureec, casho, waa iskugu fadhidaa raggaas. Askarigii dhaawaca ah oo dhinacooda ka dhaawacmana dabiib iyo daryeel fiican buu ka helaa Jubbaland. Waad ogtihiin, xiriir wanaagsan oo 100% ah baa wuxuu ka dhexeeyaa Jubbaland iyo sidoo kale ninkan la yidhaahda Cabdicasiis Lafta Gareen. Xiriir wanaagsan oo weliba 100% ah ayaa ka dhexeeya labadaasi nin. Xogtaan helaya haddaba waxay tilmaamaysaa in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen aysan maanta baahi u qabin sabab ay ugu biiraan ama sabab ay u aadaan dhinacaas iyo ninka la yidhaahda militariga Soomaaliya. Sabab yani sabab ay u aadaan ma jirto sidaan hadda xogta ku hayo. Waxaan kaloon ogaaday in askari walba oo kasoo goosta dhinaca militariga Soomaaliya oo kusoo biira dhinacan iyo nimanka la yidhaahdo Lafta Gareen, waxaa la yidhahdaa argooso lagulama dhaqaaqo. Warniyo, horta gobonimada iyo maxbuuska qofka aad qabatid sida u sharaftid bay tusaale ugu noqonaysaa kuwa ka dambeeya inay soo dhiibaan. Ilaah baan idinku dhaarshay, anigoona dhaliileyn militariga Soomaaliya iyo ragga maamula, maalin dhoweed muuqaal baraha bulshada qabsaday maad aragteen? Aan idin xasuusiya muuqaalkaas, search gareeyo, raadiya Facebook iyo TikTok iyo YouTube-ka, meel walba ka raadiya. Waa taliyaha guutada sideedaad, ninka la yidhaahda Cabdulla Isaaq. Nin la sheegay, anu ma xaqiijin kara ninkaas in ciidamada Koonfur Galbeed garabka Lafta Garan uu ka tirsanaaye, nin la ii sheegay in uu ka tirsanaa ciidanka Lafta Gareen oo isdhiibay ayuu leeyahay. Haye, intee ka timid? Afmay buu marka kula hadlayaa.
Intee ka timid? Ciidanka booliiska gaarkan ka tirsanaa. Markaasuu ku leeyahay wacal wacal dhalay. Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, ninkaasi ma ku saxsan yahay inuu askarigaasi sidaa yidhaahdo? Hadda muuqaalkaasi haddii ay daawadaan ciidanka Lafta Gareen, sidee bay ugu dhiiranayaan inay isku dhiibaan nimankan Baydhabo qabsaday? Warniyow, wax badan baa khaldan, wax badan baan qarinaynaa, wax badan baan dhowr jeer oo kala duwan ku niri, kula talinay ragga magaalada Baydhabo jooga ee militariga Soomaaliya. Dhaqanka iyo asluubta iyo sidaad maxbuuska u soo dhoweysaan bay ku xiran tahay. Haddii maanta Cabdulla Isaaq meeshuu wacal ka leeyahay intuu madaxa u salaaxo madaxa ka dhunkan lahaa oo dhihi lahaa, war ninkan hadduu dhaawaca qabo cisbitaalka hala geeyo, dabiib iyo daryeel fiican ha loo helo, kadibna haddii la rabo maxkamad ha lasoo istaajiye, bal horta ninkan intuu foos wareerka ku jiro oo wareersan yahay, xaaladiisu ku qasan tahay, adigana ha ugu sii darine la macaamil. Xataa waxaa laga rabaa, fiiri, wax yar ayaan rabaa inaan idiin sheego. Askariga haddii dagaal lagu qabto waad ka awood badan tahay. Ninka ragga xiniyihiisu waa qori. Nin qori haysto oo kula dagaalamaya horta dee kama xiniya badnid, laakiin ninka ragga ah inta uu qoriga wato oo uu dagaalamayo oo uu isdifaacayo, adeer, kama xoog badnid. Laakiin intuu qoriga ka maqan yahay oo askarigan maxbuusahana u qabatay, ha ku diganin, ha ku diganin ninkan, ha ku diganin. Soo dhowee, madaxa u salaax, waxaa tidahdaa deegaanka waa deegaankaagii, soo dhowow, si muuqaalkan ay u arkaan dhalinyarada kale uguna dhiiradaan inay isa soo dhiibaan kuna soo biiraan maamulkoodii. Laakiin wax Cabdulla Isaaq uu ku dhaqaaqay, taliyaha guutada sideedaad, sargaal anshaxle oo anshax, yacni sargaal waxaan ku tilmaamo wallaahi garamaayo. Bal dadkiina ciidamada ku fiican, bal idinkuwa kaase, bal ninkaas meel u raaca. Marka ciidankaasi inay dhinaca Lafta Gareen aadeen waa la xaqiijiyey, oo saddex gaari oo Cabdibilo ah, laakiin hubinteeda ayaan ku jirnaa. Warka ku saabsan in ciidankan ay hadda toos u aadeen, horta haddii ay dhinaca Lafta Gareen aadeen, kolley warbaahintaas dhinaca Lafta Gareen way soo bandhigi doontaa oo dadka ugu horeeya ee markaasi dabcan muuqaaladaas arka ayaa noqon doontaan. Markana beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee walaalaha ah ee Aricadeeyo ku dagaalamaya ayaan rabaa inaad bal wax yar aan idinka siiyo xogihii ugu dambeeyey. Xogta macluumaadkaan helayna waxay tilmaamaysaa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay ka dhaceen gudaha magaalada la yiraahdo Ari Cadeeye. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu jiro oo ah dagaaladii dhinacyada dhex maray. 20 ruux bay iska dileen nimankan. Waxaad moodaa nimanka inay xarash isku hayeen oo dabcan dagaaladu aad moodid in ay ba faraha ka baxeen, sidaan hadda xogta ku hayo. Ilahi waxaan ka baryaynaa walaalahaas dagaalamaya inuu kala qabuujiyo, dhiigga halkaa ku daadanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu si deg dega u xaliyo. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in maalmihii lasoo dhaafay si weyn dhaqdhaqaaqyo ay u jireen, laakiin garaadada ayaa laga rabay inay arintan oo kale markay xaaladdu halkaas gaarto in ay sheekada soo dhex galaan oo ay arintan oo kale xal deg dega u raadiyaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay ku baxayaan dagaalkaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay soo afjaraan colaadda. Laakiin garaadada laftirkeedu waxay la leeyahay, tusaale ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, dagaalkan inuu ka hadla bay ahayd oo uu si deg dega baaq uga soo saaro. Xogtan hadda haya waxay tilmaamaysaa in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uusan dagaalkanba ka hadlin, islamarkaana uu dhowri mar oo kala duwan uu sheegay in la xalinayo, laakiin xaliskaasi uusan noqon wax hadda bannaanka yimid oo dabcan dee xal loo heli karo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Laakiin si walbaba ha ahaatee, xiisaddu weli way ay taagan tahay. Dagaaladana waxaa laga cabsi qabaa inay halkeeda kasii socdaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo warinayaa inay ku baxeen tuulada Adhi Cadeeye si ay xaaladda u qaboojiyaan, islamarkaana dagaalka usoo afjaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal. Xaaladda uga sii daraya, laakiin hadda haddii xaaladda halkaa lagu qaboojiyo, dad badan waxay aaminsan yihiin